Run ahaantii anagu xisbi ahaan dee waanu taageeray madaxweynaha iyo safarkiisa iyo wadahadalada la gelayay iyo hawsha wadahadalada ee socda. Waanay fiican tahay dadku waxa wanaagsan ee u qabsoomay inay ku farxaan ay ku reereeyaan, laakiin laba arrimood uma doonaya inaan isdul taago. Ta koowaad, aniga iima muuqato guul weyn oo maanta dadka reer Somaliland la yidhahdo isu soo baxa oo u dabaaldega. Shacbiga reer Somaliland shirkaasi marka laga yimaado inay wadahadaladii furmeen, inay wadahadaladii socdaan, wadahadaladaasi waxay ku dhammaan doonaan iyo waxa kasoo bixi doona ee la taaban kara guulahee Somaliland soo hoyin doontana aynaan ogeyn. Doodeenna uu madaxweynuhu meesha ka akhriyey waa doodii weligeen aynu ku celcelinay aynu lahayn. Wax cusub oo maxaan ku dhahdaa ku dhex jira oo imika la ixtiraaqay oo soo baxay ma jirto, laakiin waa doodii madaxweyne Siilaanyo akhriyey, madaxweyne Rayaale akhriyey, waa doodaheenii hore weeyaan. Waana sax doodeenna inaynu dhiibanaa, laakiin maanta tii aynu ku jirno xaalad adag oo aynu ku jirno COVID-19kii, aynu ognahay in iskuulladii xidhan yihiin, malcaamadihii xidhan yihiin, hooyooyinkii iskuullada wax ku hor iibinaya ay gaajoonayaan oo aanay haysanin, ay ku shaqo beeleen go'aanadii ay xukuumaddu soo saartay si ay u xakamayso COVID-19, in maanta carowga la qaato la idhaahdo hayaa ka soo kacay, isu soo baxay oo dadkii laysu keeno, waxay khatar ku tahay caafimaadka bulshada, waxay khatar ku tahay arrintii xakamaynta COVID-19. Markaa xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa aan usoo jeedinaynaa in arrintaasi la hakiyo, in dadka laga xishoodo, in dadka aan indhasarcaadka laga daayo iyo kacaamaynta. Runtii waa dhaqan inagu cusub. Maayarada gobol kasta ka abaabulaya ee ordayana waxaan leenahay waxa waajib idinku ah inayd wadooyinka iyo godadka xaafadaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Burco iyo ku yaala Borama in kuwa hagaajisaan baa shaqadiina, in dadka xashiishka ka gurtaan baa shaqadiina, inaydun ka shaqaysaan sidii caafimaadka guud iyo hayjiinta dadka kor loogu qaadi lahaa. Dabaaldega iyo bakhaanbakhaasi dadka caafimaadkooda khatar buu ku keenaya. Haddii xanuunkaasi si xun inoogu dallaaca dabaaldega kadibna, mas-uuliyadda iyagaa qaadi doona.